Kadib markii weerar wuxuushnimo ah lagu qaaday warshadii ugu weyneyd ee saliidda ee dalka Shiinaha, dowladda koox sida gaarka u tababaran ay usoo diraysaa dhinaca warshadda. Ujeedkana wuxuu ahaa in la badbaadiyo shaqaalaha warshadda saliidda, ayagoona markaa gawaari waaweyn lagu gurayo si loo geeyo goob ammaan ah. Kooxda ninkan oo Dragon Luwo lagu magacaabay ayaa hogaaminaya. Waqti xaadirkana sawir haafa oo qoyskiisa ayuu eegayay. Ayaga waxaa u muuqanaya burbur aad u xoog badan oo warshadda ka muuqday. Intaas kadib Lubo ayaa la kulmaya gabadhan oo Jeng lagu magacaabo, iyadana waxay ahayd madaxa warshadda saliidda. Lubo Jeng ayuu la wadaagaya qorshaha lagu badbaadinayo shaqaalaha kambaniga. Si kastaba ha ahaatee, Jeng waxay u sheegaysaa in qasab ay noqon doonto inay maraan waddo aad u halis badan oo ay burburiyeen kooxdii warshadda soo weerartay. Dhinaca kale, askari hore oo Maraykan ah laguna magacaabo Chris ayaa la kulmaya walaalkiisa Henry. Henry wuxuu hogaamiye u ahaa koox calooshood u shaqaystayaal ahaa. Isagana Chris uu lacag badan usoo bandhigaya si uu markaana u fuliyo howlgal uu kusoo afduubanayo madaxa shaqaalaha shirkadda saliidda, maadaama Henry uu sii ogaaba in Lubo iyo kooxdiisa ay soo mari doonaan waddadii lagu magacaabay waddada dhimashada. Chris arrintan walaalkiisa wuu ka diidayaa. Markuu xaafadiisa kusoo laabtayna, isaga wuxuu la ciyaaraya qaar ka mid ah ilmaha agoonta ay halkaa degnaa. Matoorka ceelka xaafadan wuxuu ahaa mid hallaabay. Tani awgeedna ninkan oo Oben lagu magacaabo ayaa isku dayaya inuu hagaajiyo. Nasiib xumana hagaajintiisa lacago badan ee u baahneed, maadaama uu burbur xoogan soo gaaray. Chris si uu lacag u helo wuxuu ku khasbanaanaya in howlgalkii uu walaalkiisa usoo bandhigay uu fuliyo. Kusoo laabo warshada saliidda, Lubo iyo kooxdiisa ayaa qorsheynaya qaabkii ay u badbaadin lahaayeen shacabka halkan jooga. Intii ay qorsheynayeenna, shaqaale May lagu magacaabo ayaa daaqadda ka daawanaysay. Intaa kadib markay qorshaha isku fahmeen, isla maalintii xigtay waxaa la dimanaya dhammaan kombiyuutarada warshadda saliidda. Jeng boorsadeeda ay ku ridanaysa kombiyuutarka laga hagayay sistamka saliidda, islamarkaana ayada May ay u dhiibaysa boorsadeeda. Intaas kadib Lubo iyo kooxdiisa shaqaalaha ay ku hagayaan inay galaan gawaaridii lagu rari lahaa. Halkanna si lama filaan ah nin aan la garanayn ayaa calaameynaya gaariga madaxa warshada saliidda Jang ay raacday. May iyadana waxay raacaysaa gaarigii uu Lubo saarnaa. Intaas kadib helikabtaradii ay ku imaadeen ayaa ku hagaysa goobta gabaarida la geenayo. Lubo iyo kooxdiisa gabaarida isku qaybanayaan si ay markaa amniga u sugaan. Sida ay u socdeenna, May ayaa si lama filaan ah notebookgeedii dhulka ku dhacaya. Lubo sawirkii uu haystay hafkiisii kale ayuu ku dhex arkaya buugga. Halkanna waxaan ogaanaa in May ay tahay Lubo gabadhiisa. Sida ay u socdeenna waxay soo gaariyaan waddadii dhimashada. Waddadanna waxay ahayd mid ay yaaleen gawaari aad u tiro badan oo la burburiyey. Sidoo kalena waxay ahayd waddo aad u halis badan in la maro, maadaama inta badan dadka mara aysan ka badbaadin kooxo calooshood u shaqaystayaal ahaa. Si kastaba ha ahaatee, gawaaridan waa ay dhex marayaan, ayagoona sidoo kale si xoog ah ku jiiraya waxyaabihii dhex yaalay waddada. Xaaladani waxay kasii daraysaa marka gabaaridii waddada yaalay ay bilaabeenba inay qarxaan. Lubo iyo kooxdiisa ma joogsanayaan, maadaamay ogaayeenba in qaraxyada ayaga lagu cabsigelinayo. May ayada markii aad u cabsatay, aabbaheeda Lubo ayaa u sheegay inuu isaga difaaci doono, balse May islamarkiiba isaga ay ku qeylinaysa, maadaama uusan markiisii horeba ka warqabinba xaaladda gabadhiisii xaaskiisa dhimatay. Mar haddii uu qoyskiisa badbaadin waayena, May in dadka kale uusan badbaadinin ayay u sheegaysaa. Sida wakhtiga uu socday, gawaarida nasiib wanaag waddadii dhimashada si nabad ah ay uga gudbayaan. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaan ah dabeelo caro wadata ayaa ka hor imaanaya. Lubo wuxuu ku amrayaa in la dhexmaro, maadaama cimilada uu hore usoo hubiyey. Isla markii dhexgaleenna, Lubo isaga wuu dareemaya in dabeelo dabiici ah aysan ahayn. Xaaladan waxay kasii daraysaa markii ay go'een xiriirkii u dhexeey gawaarida dhexdooda. Dhammaan taleefanadana waxay noqonayaan kuwa aan shaqaynaynin. Waqti xaadirkana May gaari ee daaqadda ka arkaysa, isla markiina waa uu qarsoomaya. Ayadan waxay u malaynaysaa in indhaheeda keliya uu yahay. Si kastaba ha ahaatee, May waa ay saxsaneed. Chris iyo koox calooshood u shaqaystayaal ah ee gabaaridooda soo dabaraacaya, maadaama hore loogu calaamiyena gaariga la afduubanayo. Chris iyo kooxdiisa way u fududaanaysaa inay weeraraan gaarigaas, islamarkaana bir ay ku fulayaan gaariga ka hor inta gaariga ay saarnaayeen uusan qarxin. Maadaama uu weli baska ku xirnaana wajahada hore ee gaariga ay ku dhacaya. Chris iyo kooxdiisa waxaa u suurgalaysa in gudaha ay galaan, si fudud ayna ula wareegeen gaarigii bartilmaameedka u ahaa. Dhinaca kale, laba kale ayaa weeraraya gaarigii la afduubtay midka ku xigay. Gabadhan oo kooxda Luwa ka tirsanayd ayuuna dagaal ku dhex maraya. Halkan nasiib xumo gabadhan si fudud ee daaqadda uga tuurayaan. Ugu dambeyntiina kooxdan ee gaarigii labaad waddada ka baxsanaya. Marka xaaladda ay degtay intaa kadib, Henry iyo kooxdiisa waxay la wareegayaan qaar ka mid ah dadkii ugu muhiimsanaa ee gaariga. Arrintanna Chris waa uu ka xanaaqaya kadib markii uu arkayba in shacab keliya ay gaariga saaran yihiin. Dhinaca kale, marka Lubo iyo kooxdiisa ay istaageen, ayaga waxay ogaanayaan in laba gaari ay ka maqan yihiin. Lubo markuu la xiriirana ciidamadiisa oo gawaarida saarna, nasiib xumo lagama qabanayo taleefanka. Intaas kadib Lubo iyo kooxdiisa laba helikabtar ay ku raadinayaan labada gaari ee maqan. Halkanna waxay ku ogaaneen in cadowga uu matoor isticmaaliyay si ay dabeelo u kiciyaan. Helikabtarada siday u socotayna, ayaga waxay arkayaan mid ka mid ah gaariga oo ay gabar kooxda Luwa ka tirsaneed ag joogtay. Gabadhan ayaana qadka taleefanka ugu sheegaysa in Maraykanka uu ka dambeeyanba weerarkan. Intaas kadib labadii helikabtar waa isqeybinayaan si ay u raadiyaan gaariga kale. Helikabtarkan oo ay saarnaayeen laba ka mid ah ciidamada Luwo, ayaga waxaa u suurgalaysa inay arkaan kooxdii weerarka soo qaaday gawaaridooda. Nasiib wanaagna ayaga waxay halkan ku burburinayaan mid ka mid ah gawaarida cadowga.
Chris maadaama uu darawal farta ka xiran ahaa, isaga ayaa hogaaminaya kooxdiisa. Siday u socdeenna meel gabaad ah ay istaagayaan si ay weerar celisa ugu qaadaan helikabtarka. Chris iyo kooxdiisa waxaa u suurgalaysa inay toogtaanba helikabtarka, dhulka ayayna ku dhacaysa. Dhinaca kale, gawaaridii tirada badnaa nasiib wanaag goob ammaan ah ay gaarayaan. Ugu dambeyntiina Luwo helikabtarkii uu saarnaa ayaa helaya gaarigii labaad. Marka uu gudaha usoo galayna inta badan shaqaalaha waa ay nabad qabeen. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaa in Jengi caawiyaheeda uu Henry afduubtay. Ku soo laaba kooxdii weerarka soo qaaday, ayaga xaruntooda ay imaanayaan. Chris durbadiiba Henry uu ku xanaaqaya, isagoona markaa weydiinaya inuu ogaado ujeedka uu afduubka ka lahaa. Halkan waxaa soo baxaysa in Owen uu ahaaba hogaamiyaha kooxdan calooshood u shaqaystayaasha ah. Owen Chris u sheegaya inuu ka daalayba ka shaqaynta warshadii saliidda. Haatanna wuxuu u sheegay inuu doonay inuu xado guud ahaan saliiddii ay warshada soo saartay. Owen xitaa Chris uu shaqo usoo bandhigaya maadaama uu Henry isaga ka awood badnaa. Si kastaba ha ahaatee, Chris isagoo diidan iyo goobta isaga tagaya. Intaas kadib Henry ayaa Owen u sheegaya in Chris aysan u baahnayn, la'aantiisana ay shaqada qaban karaan. Owen nasiib xumo xabad ayuu ugu jawaabaya, isagoona sidoo kale dhammaan ciidamada aan kooxdiisa gaarka ahayn dilaya. Dhinaca kale, Luwo mar kale ayuu helikabtarka soo qaadanaya. Isagana nasiib wanaag Chris gaarigiisii waddada ku arkaya. Luwo ugu horreyntii inuu toogto iyuu rabay. Si kastaba ha ahaatee, taabadelkeeda inuu dabaraaco iyo go'aansanaya. Helikabtarka maadaama uu shidaalka ku yaraaday, Luwo wuu ka degaya, welina waa uu daba socday. Dhinaca kale, Chris gurigiisii uu imaanaya, isagoona sawir derbiga ku dhegnaa feeraya. Chris aad ii uga shaleynaya howlgalkii ugu dambeeyay ee afduubka. Intaas kadibna wiilkan yar ayaa ka dalbanaya inuu la ciyaaro. Isla waqtiganna Luwo ayaa ka hor imaanaya, isagana su'aalo ayuu ka horgeenaya. Si kastaba ha ahaatee, Chris wax jawaab ah ma bixinayo. Intaas kadib Luwo si uusan wiilkan yar dagaalkooda u dareensiinin, isaga qof baxay oo iska dhigaya, dhab ahaantiina kor ayuu kala socday. Waxyar kadibna Chris ayaa imaanaya goob ay walaalkiisa Henry ku kulmi jireen. Isaga wuxuu arkayaa meydka walaalkiisa Henry oo halkaa la dhigay. Chris islamarkiiba wuu garowsanaya in Owen uu yahayba qofka dilay walaalkiisa. Luwo isagana gudaha ayuu kusoo galaya. Labadoodan halkan dagaal gacanka hadal ayaa ku dhex maraya. Inta ay dagaalamayeenna midba midka kale su'aalo ayuu weydiinayay. Si kastaba ha ahaatee, midna jawaab ma bixinayo. Chris mindi ayuu la baxaya, Luwana maadaama uu tababar haystay wuu iska dhicinaya. Wixii intaa xigayna wax walba ay heli karaan ay ku dagaalamayaan. Luwo xitaa bam ayuu adeegsan rabay. Si kastaba ha ahaatee, Chris ayaa joojinaya, isagoona markaa u sheegay in hadday hal cadow leeyihiin labadooda. Halkanna si lama filaana ciidamo Faransiis ah ee ugu soo galaya, ayagoona lacago weydiisanaya. Luwo iyo Chris ayagoo hadli rabay bamka ay galka ka saarayaan, islamarkiina ciidamadan bannaanka ay u cararayaan. Si kastaba ha ahaatee, labadooda galka ee bamka dib ugu celinayaan. Nasiib xuman ciidamadii Faransiiska ee xabado dhagaha uga garaacaya. Labadooda qoryo ay gudaha ka helayaan, balse xabadihii loogu talgalay ay ku wareerayaan. Tani awgeedna Chris ayaa bilaabay in bam uu bannaanka uga tuuro ciidamada. Marka xabadaha ay joogsadeenna, Luwo Chris uu weli su'aalo weydiinaya. Si kastaba ha ahaatee, markay bannaanka soo baxeen, gaariga Chris wuxuu ahaa mid burburay. Intaas kadib Chris ayaa Luwo u sheegaya wax walba oo Owen ku saabsanaa. Dhinaca kale, Owen shaqaalihii uu soo afduubtay dhinaca warshada ayuu ku soo celinaya, islamarkaana Jeng iyo ku amraya in sistamka warshada ay dib u daarto si uu la wareego keedadka saliidda. Jeng markii ay ka diiday, Owen ayaa mid mid u tooganaya shaqaalaha shirkadda. Qofkii ugu dambeeyana wiilkeeda ayuu noqonaya. Jeng islamarkiiba way ilmeynaysaa inay badbaadiso inay isku dayaysaa. Ayadaa waxay u sheegaysaa in kombiyuutarka maamulka ay uga dhex tagtayba boorsadeeda. Maadaama aysan boorsada gacanta ku hayninna, Owen hadalkan waa uu ka caroonaya. Si kastaba ha ahaatee, wiilkeeda ayaa soo jeedinaya inay dabaracaan locationka taleefankeeda maadaama uu sidoo kale boorsada ku jiray. Ku soo laaba xaafadda, Luwo iyo Chris carruurta agoonta ee xaafadan ay waqti qurux badan la qaadanayaan. May iyadana labadooda waa ay la joogtay. Si lama filaan ahna taleefanka Jeng ayaa soo dhacaya. Markay ay qabateen, islamarkiiba waa lagu daminayaa. Intaas kadib Luwo kooxdiisii uu la xiriiraya si uu u hubiyo in shaqaalaha la geeyaba goobtii ammaanka ahayd. Luwo markuu arkay Chris oo carruurta ciyaarsiinaya, isagana wuxuu bilaabay inuu kusoo biiro si ay carruurta u madadaaliyaan. Intaas kadib labadooda way kulmayaan. Chris ayaa u sheegay inuu arkaba notebookgii May ay wadatay, kadibna uu ka qortay nambarkeeda maadaama uu ka helay. Si kastaba ha ahaatee, dareenkiisii hal mar isbedelaya marka Luwo uu sheegay inay tahaba gabadhiisa. Chris wuxuu intaa kadib u sharaxaya siduu aabihiisa dagaal ugu dhex dhintay. Halkan Luwo wuxuu u sheegay in ilaalinta waddanka ee la micno tahaba ilaalinta qoysaska ku dhex nool. Tanina wuxuu u sheegay inay ahaydba sababtuu aabihiisa u dhintay. Hadalkan gabadhiisa May si aaday u soo jiidanaysaa. Si lama filaan ahna ayaga dhabaq dadka xaafadda soo galay ayay maqlayaan. May durbadiiba carruurta ay kaxeenaysa, halka Luwo iyo Chrisna ay baadigoobayaan ciidamadii Owen ee xaafadda soo galay. Chris mid ka mid ah ayuu si qarsoodiya u dilaya. Luwo wuxuu isku daya inuu dilo sniperka meel sare saarna. Marka sniper kale uu kusoo biirana, Chris ayaa durbadiiba ninkan ku boodaya. Intaas kadib Chris ayaa kor fuulaya, halka Luwo uu dhulka ku dagaalamayo. Isagana halkan ciidamo aad u tiro badan ayuu la dagaalaya. Dhinaca kale, Chris markuu xabad riday, halkii uu saarnaa ee gantaal loogu soo tuuraya. Isagana nasiib wanaag waa uu ka badbaadaya burburka. Intaas kadib Chris May dhinaceeda ayuu soo aadaya, isagoona ka qaadaya taleefankii Jenka ay lahayd. Isagana nasiib xumo ciidamada Owen isku dhiibaya maadaama tirada ciidamadii aad u badnaayeen. Waxyar kadibna markay ay ku hareereysmeen ciidamada Owen, boorsada Jenka ay dalbanayaan. Chris isla markiiba wuu ku wareejinaya.
Isagoona markaa iska indhatiray wax ka dhalan doona arrintan. Tanina waxay ka dhigaysaa in si nabada ciidamada Owen ay uga baxaan xaafadda. Marka la gaaray subaxdii xigtay, May ayaa u sharaxaysa sababta cadowga ee boorsadan u raadsanayeen. Ugu horreyn Chris ma danaynayo saliidar oo ay xadaan. Si kastaba ha ahaatee, May ayaa u sheegaysa in dhacan uu noqon doono dhac saliid midkii ugu weynaa ee adduunka, xitaana guud ahaan dalka Shiinaha ayuu saameyn ku yeelan doonaa. Haatanna Chris wuxuu bilaabay inuu ka daba tago, isagoona soo saaraya gaarigiisa mashiinka ku xirnaa. Intaas kadib Luwo gabadhiisa May uu sheegaya inaysan soo daba raacin, maadaama howlgalkan uu aad u halis badan yahay. Intaas kadib marka ay baxeen, May waxay arkaysaa gaari kale oo ay ka daba bixi karto. Ku salaabo warshadda, Owen Jeng iyo boorsadeeda u turaya. Durbadiina ayada sistamka saliidda active ka dhigaysa si ay wiilkeeda u badbaadiso. Keedka saliidda waxaan arkaynaa in dhuumo kale lagu shubayo, iyadoona dhuumahan ay si toosa usoo gaarayeenba maraakiibtan si loogu keediyo. Dhinac kale, labadooda markii ay warshada usoo dhawaadeen, durbadiiba ilaalada ee weerar ku bilaabaya. Si kastaba ha ahaatee, Chris ayaa awoodayo inuu u gambiyo hubka lagu soo tuurayo. Ugu dambaytina gudaha ayuu si toosa u gelinaya, isagoona kasoo gudbaya wax walba. Ayaga si lama filaana marka gaari saliid wada uu ka hor imaaday, durbadiiba fuusta ee hawo wasaq ah ku jirta ayuu burburinaya. Tanina waxay ka dhigaysay in Owen uu si fudud ku ogaado labadooda. Si kastaba ha ahaatee, ayaga gudaha ay ku dhuumanayaan. Intaas kadib Owen systemka ayuu furaha ka saaraya si aan markaana looga joojin saliidda uu daldalanayo. Ku soo laabo labadan, Luwo meel sare ayuu fuulaya, Chrisna ciidamo aad u tiro badan ayuu dhulka kula dagaalaya. Maadaama dagaalka ku fiicnaayeenna, labadooda waxaa u suurgalaysa in tiro badan oo ciidamaha ay iska dhiciyaan. Luwo meel sare ayuu fuulaya si aysan ciidamo badan usoo weerarin. Chris isagana tuubadan awood badan ayuu ku dilay qof walba dhankiisa soo aada. Mar Luwo oo ka dhici raba meeshii uu saarnaa, Chris ayaa tuubada ku badbaadinaya, isagoona xitaa meel kale ku saaraya. Owen goobta ayuu ka tagaya, labadoodana ciidamo tiro badan ayaa soo weeraraya. Chris iyo Luwo ayagoon xabad adeegsan ay iska dhicinayaan. Siday gudaha ugu socdeenna qaybta maamulka ay soo galayaan. Halkana sidoo kale ciidamo ay ku dhex arkayaan labadoodana ayagoo xirfadooda adeegsanaya. Nasiib wanaag, Jenki iyo wiilkeeda ay halkan ka badbaadinayaan. Si kastaba ha ahaatee, si lama filana ciidamo kale ee gudaha kusoo galaya. Intaas kadib Luwo ayaa ciidamada lasii dagaalaya, halka Chrisna uu ceersanayo gaarigii uu Owen ku baxsaday. Chris ma awoodayo in gaariga uu soo qabto. Halkana si lama filaan ah May ayaa kasoo gaaraysa, iyadoona gaari wadatay. Kusoo laabo warshada, Luwo ninkan awoodda badan iyo dagaal la galaya. Jengana waxaan ogaanay in kor ay ka daawanaysay. Marka Luwo uu ku amray in ayada halkan isaga tagto, ninkan si lama filaana ayada ayuu ceersanaya. Tani awgeedna Luwo ayaa biyo awood badan kusoo celinaya. Biyahanna nooc kale ayay ahaayeen. Luwo nasiib xumo gacantii uu haystay ayaa jabaysa, dhulka inuu ku dhacaya. Intaas kadib isaga waxaa u suurgalaysa in xariga uu isku xiro si uusan biyaha ugu dhex quusin. Halgan dheer kadibna Luwo ninkan waa uu ka adkaanaya. Ku soo laab wadada, Owen ee xabado ku furaya Chris iyo May gaarigii ay sarnayeen. Siday isku ceersanayeenna Owen waddada ayuu ka baxaya, maadaama uu ogaa in gaarigooda uusan bacaadka xamili karin. Nasiib xumana aagoo meel sare maraya, gaariga Owen wuu ka boodaya, halka gaarigoodan uu ku burburayo. Halkan May iyo Chris ma aysan ogeyn wax kale ay sameeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Luwo oo gaarigii mashiinka ahaa ayaa ka daba imaanaya. Saddexdoodana ayaga mar kale ay Owen ka daba tagayaan. Luwo markuu u sheegan in gaariga xabaarihiisa uu aad u hooseeyo, Chris maadaama uu gaariga yaqaanay button ayuu taabanaya. Tanina xabaaraha gaariga ay aad u kordhinaysaa. Siday u bursanayeenna nasiib wanaag Owen iyo ciidamadiisa ay soo qabanayaan. Ayagana si lama filana gaari saliid wada ay ku dhacayaan. Tanina waxay ka dhigaysaa in halka uu burbur baahsan ka dhaco, xitaana gaariga Owen waa uu saameynaya qaraxa. Si kastaba ha ahaatee, Owen isaga waa uu ka badbaadaya. Durbadiina isla gaarigiis iyuu mar kale ku baxsanaya. Halkana nasiib xumo saddexdooda gaarigii ay wateen bacaad iyuu ka galaya. Chris aan intaa kadib Luwo ku amray in botonada gaariga uu taabto. Arrintana gaarigooda ay awood u siinaysa in xitaa uu bacaadka ku dhex socdo. Luwo iyo May waxay ahayn kuwa gudaha ku jira, halka Chrisna uu dhinac haystaba gaariga. Intaas kadib marka gaariga Owen ay soo qabteen, meel buur ah ay bilaabeen inay ka tuuraan. Ayagana nasiib xumo marka Chris ay u sheegeen in ayagana ay buurta ka dhici doonaan, Chris ma fahmayo hadalkooda. Intaas kadib Luwo iyo May xarigga ay isku xirayaan. Tanina waxay ka dhigaysaa in dhicitaanka ay ka badbaadaan, halka Chrisna uu gaariga raacay. Ayagana si lama filaana markay ogaadeen in xarigga gaariga Owen uu ku xiran yahay, Owen durbadiib wuxuu go'aansanaya inuu isturo mar haddii ay labadooda la dhimanayaan. Nasiib wanaagna ayaga xarigga iska fureen kor intaysan dhicin. Marka Owen gaarigiisa uu qarxay, May iyo Luwo Chris magaciisa ay ku qaalinayaan. Labadoodan markii ay ka quusteen, si lama filaana Chris ayaa soo muuqanaya. Isagana wuxuu u sheegay in maanta oo dhan dhagaxyada uu soo qabsanayay. Ayaga markay is arkay inaysan jirin meel kale ay ka baxsan, qeyle iyo bilaabayaan. Dhinaca kale Luwo kooxdiisa ayaa u suurgalaysa in gudaha ay u galaan markabkii Owen ee gudaha badda. Ayagana nasiib wanaag markabkan waa ay la wareegayaan. Dhinaca kalena saddexdooda nasiib wanaag waa la soo badbaadinayaa. Ceelkii xaafadana dib ayay u hagaajinayaan. Halkaasuna filimkana ku dhammaanaya. Haddaba si uu kuu gaaro filmada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.